Soomaaliya, Ilaahay ha idin guuleeyo, adinkana ha idin guuleeyo dhammaantiin. Aamiin Allah. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay oo caawa ila daadihin doona barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha badan.
Axmed Maxamed Dubad ayaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan oo reer Greeley ah.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamaya marka hore salaanta Islaamka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan, rag iyo dumarba. Sidoo kale waxaan salaamayaa wiilashii runtii dadka inta badan madaalinayay, guddigii qabanqaabinaya xafladda dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Marka intaa ku xigto, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada youthka iyo magaranaysaa ee kasoo jeeda gobolkan Colorado, gaar ahaan degmada Greeley, Colorado, waxaan rabaa inaan idin sheego mowqifkanaga ku aadan ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha runtii waxaa keliyaan kula dardaarmayna waxay tahay dhowr shay oo ay kow ka tahay, maadaama dhalinyarada runtii ay yihiin 75% in macnaha uu ku taragalo dowladda uu dhisayo qeybtay ku leeyihiin inuu ka siiyo. Marka xigta, dhalinyarada runtii maaha qabiil, maaha qoys, maaha deegaan. Annagoo fiirinayna mustaqbalka iyo aayaha ummadda Soomaaliyeed, runtii waxaan garab taagannahay, u helinaynaa mar walbo ra-iisul wasaaraha. Asaguna waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonimo. Waa mahadsantiin.
Cabdiqaadir Sayid Nuur ayaan u yeeri doonaa oo reer Greeley ah, ila soo dhaweeya.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan akhyaarta meeshan iskugu imaatay, rag iyo dumar, darajo kastoo ay ku joogaan, waan idin salaamayaa mar labaad. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa oo aan leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala ayaa mahad mudan, Allihii meeshan iskugu kaan keenay oona kulmiyey. Waxaan la imaanay waa caafimaad. Caafimaadkaas aan ku imaanay Allihiina siiyey, Allahaasaa mahad iska leh. Ilaahay baan ka baryaynaa. Meeshan waxa ugu badan aan u imaanay waxaa waaye baryada Allah subxaanahu wa tacaala. Ile qoom soo daalay baan nahay. Waxaan ku soo daalnay dowladdii Soomaaliya, rajadeeda yaan mar walba u taagannahay oon kusoo daalnay. Rajadaas maanta dhalatay oo hor leh haddana Ilaahay ha noo taam yeelo. Ilaahow noo taam yeel. Ilaahow dowladdaas noo taam yeel. Ilaahow dowladdaas noo taam yeel. Intaa kadib, walaalayaal, laba erey ayaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay dowladdeenna cusuban oo ugu horreeya madaxweyneheenna sharafta leh Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud ay aan ugu horreysiinaya, ku xijinaya ra-iisul wasaaraha cusuban Xamsa Cabdi Barre. Waxaan leeyahay ayagaan ku hormarayaa, xilka Allah idinku dhowro. Ilaahu xilkaa idinku dhowro.
Aamiin.
Ilaahu xilkaa idin fududee.
Aamiin.
Ilaahu xilkaa idin fududee. Waxaan kula dardaarmayaa cadaalad. Cadaalad haddii la helo, Soomaali way heshiin. Siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dhawaaqay inuu leeyahay nabad bay Soomaaliya adduunka kula noolaanaysaa, shacabkana uu ku noolaanayaa, inay taa ka dhabeeyaan baan rabnaa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneha isla socdaana waxaan leeyahay, ilmo adeerayaalow, waan daalay. Waxaan sharaf noo ah Soomaali oon qayli ka jirin. Waxqabad ha noo dambeeyo. Bal horta Soomaali sharafteeda waxaa waaya inaan la dhihin kaalaya heshiisiya. Haddaan nahay shacabka, cod baan leenahay. Codka annaga waxaa waaya waxaana dhibay yaana arkin mar dambe, waxaana dhibay yaana arkin. Intaa waxaan raacinayaa shacabka. Shacabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulal amri. Shacabka waa daasheen, haddana waxaad ku daasheen inaad wixii imaado dhaliishaan ood YouTubeyaha wax daran la fadhiisataan. War Ilaahay ka baqa oo sharafta waddanka iyo sharafta madaxda ilaaliya. Shacabkana intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin odayaasha ayaan codsaday bal inaan at least laba oday oo deg deg aan raaciyo. Raalli ahaada, weli dad far kama qodno caawa, welina dad baa soo socda, weli ilaa 1 o'clock baynu haysanaa. Marka dulqaad sameeya, insha Allah. Berrina holiday bay inoo tahay. Dulqaad noo sameeya fadlan.
Waxaan u yeedhi doonaa odayaashuna saa idiin sheegay, waad aragtaa hadalkooda waaba saddex kelmadoodba, marka aad ha u dhibsanna insha Allah. Cabdiraxmaan Maxamed Ciro loo yaqaano, odayaasha magaalada ka mida, ayaan rajaynaya inaad ila soo dhoweysaan.
Xasan Sheekh oo asaguna hadda qabyo ay ka ahayd, Ilaahay qabyada ha la garab galo, Ilaahay dowladda iyo dadka iyo midnimada ha siiyo, Ilaahay dadka isku soo dhaweeye. Waayeelku ducada unba u muhiim ah. Waxaa kaloo dhani naf male inaan helno dowlad. Dowlad la'aan baan intaas daba taagnayne, dowlad inaan helno iyo qaran oo Ilaahay naga saaro, sida gabadhu sheegtay tiri, war ilmaha iyagana dib aan u celinno, annaguna dib u noqonno. Dalaadan lahayn waa dareenku joog, waa taliyaa Soomaalidu ku mahmaadaa. Marka Ilaahu dalkeennana noo nabadee, ayagana hoggaan aqbala oo fuliya waddankii inay noo nabadeeyaan oo horumar gaarsiiyaan Ilahay ha nooga dhigo. Markasta hadalka waayeelku waa inay duca ku jirtaa. Waana mahadsantihiin xafladda iyo kolay dhallinyaro badan iyo caawa dhaanto iyo waxbaan dirgacdii baaba noo diyaare, dhaantada iyo dhallinyaradana way usoo gaabinayna hadalka. Wasalaamu calaykum.
Ugaas Ibraahim Ugaas Cabdullaahi, fadlan ku soo dhowow, ila soo dhaweey ugaaska.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Saan idin horey baa laidinku sheegay, magacaygu waxaa weeye Waas Ibraahim Waas Cabdullaahi Waas Bucul. Waxa xafladdan laiskugu imaaday baan u malaynhayaa sawirkan gadaasheenna ka muuqdo, hortiina ka muuqdo, oo ra'iisul wasaaraha dalka maanta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waan oga mahad celinaynaa ninka soo doortay ee horta soo xushay baan yaan halkan ka salaamaynaa. Waxaana noqonaynaa insha Allahu tacaala asagii iyo annagaba mid u abaalgudo oo abaalkaa u hayo. Intaa kadib, tix yar baa waxay dhahaysay: mugdiga laga baxyo waa maalin weyne, Xasan iyo Xuseenow, Xasan iyo Xamsow, magaciin ha jiro. Ahay, mugdiga laga baxyo waa maalin weyne, Xasan iyo Xamsow, magaciin ha jiro. Waxaan marka waxba tari maysa mar walba in intay dowlad imaato gurbahan aan u tugno, aan soo dhawow aan dhahno, haddana halkii un ay moodo inay maaragtay ay hilaac maaragtay ay biyo dhigin, waxba tari mayso. Inta horena ma eedaynayno oo waxunbay soo qabteen, ayagana waxay soo qabteen Allah ajir iyo xasanaad ka siiyo ayaga. Marka waxaan si gaara baan ola dardaarmaynaa una ducaynaynaa labadaa nin ee maanta mas-uuliyadda ah iyo kuwa kale, sidii guddoomiyaha labada aqal guddoomiyaalkooda ee odayaasha ah, Sheekh Aadan Maxamed Nuur ninka loo yaqaano Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdi ninka loo yaqaano iyo dhammaan odayaashoo dhan waan salaamaynaa, waana soo dhaweynaa, waa idiin hambaleynaynaa. Ilaahay kuwii maaragtay ceebteeda Alla asturo oo dalka meel wanaagsan ka qaado, meel wanaagsanna geeya Allah idinka dhigo. Waxaan intaa ku darahayaa, oday dhaqameedku kaalintiisa wuu gabay, ama ugaas sheego ama nabadoon sheego ama wabar sheego ama milaaq sheego. Waxaan uga joodinayaa inaysan iska raacin huhaada, kaalintooda ay qaataan, kaalintooda si wanaagsan ay u qaataan. Kaalintooda waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo midkooda. Hadda annaga meel baan joognaa, meel baan degannahay. Kii ka imaaday Jabuuti iyo kii ka imaaday gooni istaagga sheegatay iyo kii Itoobiya ku imaaday, isku weel baan wax ku cunnaa. Qofkii jirraday iyo qofkii maaragtay laga dhintaba hal meelaan wax ku marnaa. Marka annagoo saa heli karna inaan istafaararuqayno waxba tari mayso. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa nabad iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Ugaasku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Taas waxay tusaale u tahay ugaasyada dhaqanku siday hadalka usoo koobeen, siday u ilaalinayaan mujtamacooda. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa shakhsi kasta oo halkan yimid inay jiraan dad badan oo soo safray, ka yimid gobollo kaleeto, inay jiraan dhallinyaro raba yaryar oo soo kacayso, raba inay dhaantada iyo dirgaxda ay waxoogaa loogu celiyo. Sidaa awgeed waqtiga inaad soo koobtaan ayaan rajaynayaa insha Allah. Weli reer Gariley ayaan wadnaa insha Allah. Waxa aan u yeedhi doonaa Axmed Maxamed Dubad Daahir Aadan oo loo yaqaano Shiinaha Qaranka. Ku soo dhaweeya halkan insha Allah.
Assalaamu calaykum. Marka koowaad, Soomaalida meesha isugu imaatay, mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta meesha isugu imaatay, Nin walbo masabkiisii iyo magaciisa iyo wuxuu ku fadhiyo ayaan halkaa ugu salaamay iyo kursigu ku fadhiyo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta isugu imaanay ood og tihiin hambalyeenta ra-iisul wasaaraha dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed, Xamse Cabdi Barre. Si toosa haliila soo dhoweeyo, sacab baan idinka rabaa, calanka kor u qaada. Waa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, qoys ma aha, shaksi u fadhiyo ummadda Soomaaliyeed wey. Qof walba magaciisuu ku fadhiyaa ra-iisul wasaarahaas. Marka mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idiin sheegayaa, waxaan halkan bogaadin iyo duco aan halkan oga diriyaa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, Xamse Cabdi Barre. Xamse markii aan CV-giisa aan gogolgaraynay, waa wiil dhalinyare da'diisa iyo aqoontiisa isma laha. Xaqiiqadii waxaan dhihi karaa underage baa ninkaas waxbarasho lagu geeyey, sababtoo CV-giisa waa nin aada u dhisan. Marka mudanayaal iyo marweyn, waxaan halkan oga ducaynayaa oona ka bogaadinayaa anigoo heshiinaha qaranka kuna hadlayo magaca ummadda Soomaaliyeed ee Northern America, wakiilna ka ah ummadda dhalinyarada ku abtirsatay ee Soomaaliya. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, DJ, ra-iisul wasaare soo dhawow. Waxaan kaa sugnaa hufnaan, daacad iyo dheelitir dowladdaada. Waxaan kale oo aan leeyahay halkudhigga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha, Soomaali heshiise iyo dunidoo heshiis leh. Tareenka uu wato dowladda, tareenka qof walba wuu deeqaa, aan tareenkaa wada raacno dowladda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Xamsow guule heesta weliga gadaal hamarin. Xamsow guule heesta weliga gadaal hamarin. Garaadala isku dhaafeeya garabka suro.
Soomaaliyeedow ceshiga ka nuur, cirkaadu egtahay, Rabbiyow laga cabsado.
Runtii Colorado waxaa weeyaan waxaan aad maaragtay Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey dad qiimi badan inay mar walba kusoo biiraan, aqoon-yahan, dhalinyaro active ah, soo shaqeeyey, ummadda Soomaaliyeed jecel ayaa nasiibaan u helay inay maalin walba mid kusoo biiro. Runtiina waxaan dhihi karaa marka loo fiiriyo Maraykanka, Colorado waa indhihii Maraykanka Soomaalida ku nool ayaan dhihi karaa. Waxa aad nasiib u hesheen inuu idinku soo biiro oo uu magaaladan soo dego mid ka mid ah aqoon-yahanka ummadda Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Shaafi Aadan Waris Cusmaan, oo ka mid ah aqoon-yahanka ummadda Soomaaliyeed, runtiina halkan soo degay, caawa hortiisa imaan doono oo maaragtay inuu jaaliyadda aad barataan aanu maaragtay rabno. Ila soo dhaweeye insha Allah mudanaha.
بسم الله. Okay. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Colorado, maamulka jaaliyadda Soomaaliyeed, guddiga qabanqaabada xafladdan quruxda badan ee ugu dabaaldegayno maalmaha xorriyadda, kuna xusayno, sidoo kale ugu dabaaldegayno, ugu hambalyeynayno xukuumadda cusub ee ka curatay Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo soo magacaabay runtii nin ay saaxiibo yihiin, karti iyo aqoon lagu ogyahay, Xamse Cabdi Barre, oon isagana ka rajaynayno inuu soo dhiso xukuumad taya leh oo ummadda Soomaaliyeed barwaaqo, midnimo iyo badhaadho gaadhsiisa. Hadalka waxa weeye waa la yidhi muhiimaddiisii.
Dad fara badan oo akhyaara, odayaal, aqoon-yahan, waxgarad ayaa iga horreeyey oo halkan ka hadlay. Hadalka qiimihiisii waa la sheegay. Waxaan malaynayaa waxaa la igu yeedhay meesha uu ku cusbaay kow inaan majaaliyadda Colorado aan isbaranno. Magacaygu waa Shaafaad weli, sidaa la sheegay. Dhowaan baan idin imid. Xaaskayga Farduus Yuusuf waan jeclahay, iyaduna xaggay fadhidaa, waan maaragtay kusoo biiray oo muddaydii meesha maaragtay reer Colorado iyadu ahayd dadka active-ka ah ee community-ga u shaqeeya ka mid ah. Marka anna waan kusoo biiray, insha Allah energygayga iyo aqoontayda iyo khibradayda, insha Allah wixii karaankayga community-ga waan ku biirin doonaa haddii Alla idmo. Intaan baana jeclahay inay Muxidiin iyo guddiga qabanqaabadu iigu yeedheen inaan halka soo istaago iyo inaan u hambaliyeeyo xukuumadda cusub ee ka curatay Soomaaliya oo hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha magacaaban Mudane Xamse Cabdi Barre, oo isagana aan rajeynayna inuu soo dhisi doono xukuumaddiisa dhowaan. Aad baan idinku mahadcelinayaa sida wanaagsan ee quruxda badan uga soo qayb gasheen xafladan qiimaha badan ku maamuusayno maalmaha xorriyadda, kuna soo dhaweynayno dowladda cusub ee Soomaaliya. Dowladnimadku keliya markay dowlad laga hadlayo, waxaa laga yaabaa dadkeenu waxaynu eegnaa dadka markaa figures-ka ee hoggaanka haya dowladdu, laakiin sidaas ma aha, way ka mugweyn tahay. Dowladdu waa innaga, waa dadka weeyaan. Marka qof walbana wuxuu leeyahay contribution noocun uu uga qayb qaadanayo dhismaha dowladnimadka. Soomaaliyana saan la soconno, burburkii kadib 30kii sano waxaynu u burburay sabci oo aada u hooseysa. Waxyaalahayn u baahannahayna runtii aad bay u badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya inuu qayb ka qaato dhismaha dowladnimadka Soomaaliya. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin, gabdhaha iyo wiilasha halkan kasoo qayb galay xafladan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Muxiidiin Abukar iyo dhammaan mas-uuliyiinta soo qaban qaabisay xalfadan muhiimka ah iyo warbaahinta iyo maaragtay dhammaan reer Colorado kasoo qayb galay. Waa laygu kadiyey, laakiin waxaan rabaa inaan u mahad u hambalyeeyo ra-iisul wasaaraha cusub. Maaragtay mas-uuliyad badan baan ka hayaa gobolka Colorado oo ay kamid tahay xafiiska governorka oo aan u ahay la taliye, Denver Department of State and Denver Police Department, police of the chief of police department oo aan ahay la taliye oo ahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho waad mahadsantihiin dhammaan guddiga xalfadan soo qabaqaabiyey, oo runtii ay tahay arrin aada u muhiimsan oo maaragtay ay tusaysa Soomaalinimo iyo qaabka loo garab istaagay dowladda cusub ee hadda Soomaaliya u dhalatay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba. Waxaan rabnaa inaan ku dhahno soo dhawow ra-iisul wasaare, madaxweyne, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan Colorado aday kuu soo baxeen, aday kuu hambalyeynayaan. It's not easy dad shaqaynayay oo 8 hours shaqaynayay oo ciyaal leh inay isugu soo baxaan maalin Sunday ah oo ay waqtigooga dhan soo huraan in ay maaragtay gacmaha u taagaan oo ay garab istaagaan dowladda cusub ee Soomaaliya u dhalatay. Marka ra-iisul wasaare, la soco bulshada Soomaaliyeed ee Colorado inay adiga kusoo baxday, ku support garaynayaan, ku garab taagan yihiin. Thank you.
Nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo runtii maaragtay naanaysta yaan u horumarinaynaa. Naanaysta aad loo gartaa, Calimallahi aa la yidhaahdaa. Magac miskiin lagama amay dhihi jira reer Xamarka ee haliila soo dhaweeyo.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waan idin salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Colorado, marti sharafta nala joogto. Dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaa sharaf weyn oo ah in halkaas ugu nimaano si aan ugu dabaaldegno, usoo dhaweyno, ugu hambalyeyno, ugu duceyno ra-iisul wasaaraha 21aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u rajaynaynaa inuu ku guuleeyo howlaha adag ee loo idmaday. Ra-iisul wasaaraha isaga oo dareensan xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay ayaa wuxuu fikirkiisa ku cabiray in siyaasadda Soomaaliya uu ku raadsanayo janno. Macnaha taas waxaa ka cabiri kartaa scope-ka uu macnaha xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay inuu aada uga dhaadhacsan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo. Waxaan sidoo kale rajaynayaa inay Soomaalida dhammaantood ay la shaqeyso ee ay garab istaagto. Waxaan rabaa hal arrin inaan meeshaan barnaamij wacyigelin inaan ku darsado, taasoo ah in waddankii iyo intaba ay dhibaata ka jirto.
Dhibaatadaasoo ah in dhallinyaradii Soomaaliyeed ay barteen waxyaabaha narcoticska la dhaho amba maandooriyaasha. Hadda dalka Soomaaliya waxaa kusoo ifbaxay kiniiniyo oo dhalinyarada iska qaadanayaan. Waxaa rajeynaya dowladda Soomaaliya barnaamijkaas inay aada ugu dhegnugulaato, jaaliyadda Soomaaliya ee gobolkan degan iyo dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeedna inay ku dheganuglaadaan, sababtoo ciyaalkooda hadday rabaan inay waddanka dib u celiyaan, dhaqan celis horeba ay noqoto, waa muhiim inay ka warhayaan inay wax ay inta ka celinayaan waddanka ugu celinayaan inay xagga ugu horeeyaan. Sidaa darteed barnaamijkaas lagu baraarugo. Waxaan dowladda Soomaaliya u rajeynayaa guul, Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis laha. Waana mahadsantihiin.
Injineer runtii qadarin badan naga mudan oo meel fog ka yimid, shaqooyin badanna ummaddan u haya, runtiina ay dadku in badan maaragtay aan weligii ka maqnaanin meel ummad Soomaaliyeed ay isugu timid inta aan ogahay dhowr iyo labaatankii saneen magaaladan ku noolaa. Ila soo dhoweeye Injineer Cali Guuleed. Ha layla soo dhoweeye Injineer Cali Guuleed.
Aan taariikhdayda wax yar haddaan idiin taabto oo aanan ku dheeraanaynin, waxaan xasuustaa annagoo, I think, sideed ama sagaal qof baan halkan Denver markuu ahay. Kii allaale ka shaah buu kariyey la yidhaahdo waa la tegi jiray, xataa hadduu Denver joogo. Galabtii waad carari, waxaad leedahay, "Cabdiraxmaan baa shaah ka fiican kariye, ina marsh." Iminkana, so I'm just telling you, jacaylka ummadnimo iyo jacaylka dadnimo iyo jacaylka shakhsiyaadku, believe me, markaan isku yar badanno unbaan yar kala gabanaaye. Tiradeennu markay yaray, it doesn't matter halkan ka nimid. Anuu Cali Qaldaan Xamar lay odhan jiray, halkan markaan waa lay jeclaadayba. Marka runtii waxay ii tahay sharaf weyn inaan idinkala qayb galo. Qof kastana aan ku boorinayaa xafladaha noocan oo kale ah. Waad aragteen, probably waxayna soo maray four five different flags oo casaan iyo blue iyo wax walba leh. Kaan laga tegayn, laakiin waa calankaa shanta geeslee buluuga ah, and we all under this one we all need, and that's who we are. Sidaasaan nahay runtii. Xafladan ujeedadeeda ugu muhiimsaneed horta dhowr bay iskugu jirtaayo, siday dadkii iga horreeyey, gaar ahaan Cumar, uu tilmaamay. Waa xaflad aan garanaysaan qiimihii 26-ka Juun, 1-dii Julaay, and iminkoo dee aan oolan nahayba American citizens, 4th of July is a big deal to right now. So that is that one. Waxaase xafladda ugu muhiimsan maanta ay tahay in madaxdeenna maanta la doortay ee prime ministerka Xamse Axmed Barre, Maxamed Barre, Cabdi Barre, I'm sorry, inuu yahay, inay tahay xafladda maanta iskugu nimintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa isaga iyo madaxweynaha, isaga iyo maamulkiisaba, inuu Ilaahay u dhib yareeyo, u fududeeyo. Mas-uuliyad mar ma aha, responsibility intan la egin wax sahlan ma aha. Waxaase laynooga baahanyay innaga dhinaceennu, just dhinaceennu, on our side, inaan noqono dad isku xidhan, dad isku duuban, dad qadarin mudan, dad taageeraya waxa ay rabaan inay maanta fuliyaan. Hawl yar ma aha. I think taad maanta kollay ducooyin ka waaweyn intaan idhi wax ka badan baa la yidhi. Waxayse ku muhiimsan tahay waxa weeye, I think we need to be together in order to win. That's all I'm saying. That's all. Interestkeennu wuxuu ku jiraa, no matter regionkan ka nimida, interestkeennu wuxuu ku jiraa when we are together and we can help our leaders. That's the best way.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Denver, waxaan aada idinka mahadcelinayaa. Waxaan u malaynayaa waa markii saddexaad ee munaasabad sidan oo kale aan idinku imaado. Taasina waxay ku tusaysaa soomaalinimadiina iyo sida maaragtay aada u dadaalaysaan iyo kalgacaylka faraha badan leh. Soo Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad intaa iyo ka badan aada sii wadaan, laannu waxaynu dadku nahay waa soomaalinimo. Reer kuma nihin, qabiil kuma nihin, qolana kuma nihin. Marka waa arrin wanaagsan. Marka mahad ballaadhan baan horta taa idinka hayaa. Marka labaad, munaasabadda aynu caawa isugu nimid, Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeyaan dowladdeena dhalatay ee cusub uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre. Waxaan u rajaynaynaa inay Ilaahay maaragtay shaqada iyo howlaha ay wadaan Ilaahay inuu u sikhro, ummadda u sikhro, dalka u sikhro, shaqada u sikhro. Haddii ay iyagu guulaystaan, inaguna waynu guulaysanay. Markay dowladda dhisanto ay xoog yeelato, waxa weeyaan dee dadkay dan u tahay. Ma garan karo sida aad u jece qurbo in badan u fadhidaan, laakiin runtii Dalkii hooyo wax dhaamaa ma jiro. Hadda muddo laga bilaabo intii horan caruur koris baan ku jiray. Maalintaan caruurtii dhammeeyeyna waxaan aqbalay xorriyaddii iyo quruxdii iyo kalsoonidii aan ku soo koray, si ay ilmahaygii u arkaan inaan dalkii dib u geeyo. Wiil yaroo Atlanta ku dhashay, inkastay Sacuudiga ku koreen, haddana waxaa qasab igu noqotay inaan geeyo dalkii, oy ku soo guursadaan, oy soo bartaan, oy rajo ka qabaan, oy maanta ku leeyihiin: "Hooyo, maxaad waa hore noo geyn weyday? Waa hore maxaad noo geyn weyday?" Marka waxa weeye waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dhulkuna ma kala xidhna, by the way, waa isku wada mid. Wiilkaas intuu wiilashaas intay Xamar ka tageen oy meel Caabud Waq la yidhaahdo tageen, yay Wardheer tageen, Qorilii Caaday tageen, haddana way soo noqdeen, Xamar bay ku soo noqdeen. Yacnihii taas waa marka ilmuhu uu maskaxda diyaarka ka yahay, uu xorka yahay, wuxuu og yahay gobol kasta iyo meel walbo ay Soomaali leedahay inuu isagu iska leeyahay. Marka runtii waa wax fiican, waxaad aada ugu dadaashaan. Halkan hortiin baan imid, dhowr iyo 30 sanaan joogay. Dee runtii qofkii ka faa'iidaysanaya markaa wax ku barta waa wax wanaagsan, qofkii wax ku qabsada waa wax fiican, laakiin meel aada loo sii fadhiyo dee ma aha oo iska caajiso. Dhulkeennii baa maaragtay runtii dhan walba uga wanaagsan, caafimaad ahaan, maskax ahaan iyo farxad ahaanba. Marka inkastoo ayna halkana dhibaato ku qabin, iyaduna waa alxamdulilah. Waxaa kaloo rabaa inaan idinka hambaliyeeyo 1da Luulyo iyo 26ka Juun oo ah maalmo aada u qiimo badan, maalmihii aynu xorriyadda labada gobol la isku daray iyo maalinkii aynu midownay, oo iyaduna waxa weeye waa farxad. Marka horta Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan rabaa haddana inaan xoogaa xaggan iyo dowladda u noqdo. Mudane Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, runtii hal mar baan arkay intuuna noqonin ra-iisul wasaaraha ah. Waa nin aada humble u ah, waa nin aada u degan, waa nin dabacsan, waa nin wanaagsan, waa nin wax dhagaysta. Xoogaa aan debate samaynayo oo la hadlayay. Marka runtii waa ra-iisul wasaare aada u qiimo badan. Qofku haddii uu dhagaysto wax, waa qof siyaasi ah, waana qof aan aamini karo inuu dalka dhan wax ka bedeli karo.
Ilaahay marka aayaddaas uu saas ku leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay midnimo, waxaa loo baahan yahay in yacni laisku xirnaado, waxaa loo baahan yahay in layskaashado, waxaa loo baahan yahay wax walba ina mataqaanaa la hagaajiyo, insha Allahu tacaala. Intaa waxay ahayd yacni mataqaanaa isku duubnaashihii iyo midnimadii. Markaan u soo laabto mataqaanaa yacni qofka mas-uulka waxa laga rabo iyo dadka mas-uulka u yahay ayagana waxa laga rabo, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, ina Allaha nacim maa yacidukum bih, ina Allaha kaana samiican basiira."